Qofkii qoraalkaa laga soo saaro maanta oo dembigaa lagu helo, dowladda Puntland baa loo dhibayaa, jeelkaa loo dhadhicinaya.
Inta ku luntay, inta la xiray, inta lumaysa, dadka waxaa moodaa dhiigiisu inuusan u qiimaysnayn. Afarta jiho, afarta jiho intii lagu xiray aad garanaysaane.
Maanta Garacad wax burcad la yiraahdo oo ka jirta ma jirto. Markab xiran Garacad ku xiran ma jiro oo badda saaran. Doon hadda ku maqan oo ciidan la leeyahay Garacad bay inta ka tageen badda ku maqan yihiin ma jiro. Kuwa hadda ku abaabulan oo Garacad dhexdeeda jooga oo ku abaabulan berri ka baxaya ama caawa ka baxayana ma jiro.
Waxaan samayn doonaa in aan ciidamo madani ah inaan samayno oo deegaankan u dhashay ilaashada, ayagu lexejeclo u qaba.
Inteedan hadda dhalinyaraana, ninkii maanta la lacag qaado oo badda aad oo markab soo qabana waa aadaya kulligee boobaraana yaana diraya wey, waxaana diraya ninka lacagta haysta.
Ma baahna barnaamijkan baraarujin oo keliya, wuxuu u baahan yahay waa munkar la doonahayo inaan gacan ku zuulina.
3 bilyan ama 4 bilyan raba inay hadhow misna badda ku guraan, ha ka daayaan. Waa ilma adeertiin, waa walaalihiin, waa kuwaad dhasheen, waa kuwaan dhallay. Ilma adeeryaalow, naga daaya, nama dhaqaane.
Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ka go'aansanno 160-ka kilomitir oo Mudug laga xukumo oo xeebta annagu aan leenahay ah inaysan wax burcad leedahay ka howlgelin.
Inta ku luntay, inta la xiray, inta lumaysa, dadka waxaa moodaa dhiigiisu inuusan u qiimaysnayn. Afarta jiho, afarta jiho intii lagu xiray aad garanaysaane. Yaa wixii cunno ahoo la cunay maanta maxaa laga hayaa? Xoogaana wallaahi 2 sano ka bacdi waxaan garanayaa raggii lacagta ka qaatay liiskooda oo ugu badnaa 2 sano ka bacdi, iyadoo gabdhahay jaadka ka qaadan jireen gaalkacyo yidhahdeen, "War naga tag, waxba kugu aamin mayne." Ma garat? 2 sanay ku baaba'day oo iyagii laftigoodii nicdii loo diiday, waxay cuni jireen bay u badnayd arrintaa. Marka waxa weeye, waxa munkarka ahi ma socdaan, ma socdaan, xag Ilaahina kama socdaan, islaamnimada kama socdaan, meelay ku baxdana lama helo. Iyadoo mashruucii u weynaa ka furan yahay oo kii dekadu ka furan yahay oo midka haatan raggaan ka sheekaynahayo oo ah haddii la kale warshada weyn oo kalluunka oo dhan kartoomada ku soo saarayso oo adduunka o dhan usoo safrayso oo intaasoo tallaagada la keenayo oo intaasoo shaqaa laga helayo oo badda loo wada jarmaadahayo, nin walba kalluunka xabaddu la soo baxo laga miisaamayo. War khayraadkaas baa Ilaahay meesha deegaanka ayna ku siiyey. Waxa kana aynu go'aan ka gaaro, go'aanka aan maanta gaarana sida haatan carabka lagu dhufanayo waa ka ducaysanaynaa ciddiina khilaafta oo wixii aan go'aansanno oo khayraada khilaafta oo magacaas deegaanka Garacda, dad baa wada degana, qabiil keliya ma degana, oo khilaafta inuusan khayr ka helin baynu faatixada ku marsan doonaa.
Waxaa la rabaa dhalinyaro ayaga way ragga taga hadda ugu badan in layska waaniyo waxaas, in qof walba barwaaqadu jeebkiisa gurigiisa ugu imaanaysa, in layska waaniyo, layska ilaaliyo, layska qabto, isku meela naga noqdaa la rabaa. Qofkii qoraalkaa laga soo saaro maanta oo dembigaa lagu helo, dowladda Puntland baa loo dhibayaa, jeelkaa loo dhadhicinaya. Qof ka daba imaan karana ma jiro. Odayaashuna raalli haddaan kala qoranayna warqaddaas, odayaashuna raalli bay ka helayaan, raalli baan ka noqonayna, warqaddana waa saxiixayna. Haddeer ba ha layska ilaasho.
Walaalayaalow, ma baahna barnaamijkan baraarujin oo keliya, wuxuu u baahan yahay waa munkar la doonahayo inaan gacan ku zuulina oo nin walba walaalkiis hadduu ka diido asagoo labada lugood uu ka jabshaa qaato qori, sababtoo ah musiibada uu u keenahayo mujtamaca iyo musiibada uu u keenahayo qoyskiisa iyo ehelkiisa waxay ka weyn tahay asaga la dhaawacaa. Taasaa ka fudud. Waa arrin la doonaya marka inaan dabdino, gacanta saa u qabanno, dhab aan siino naloo ka baahan yahay oo annaguna aan u qaadana si dhab ah, laakiin aan raana aan ka hadalno doomaha dhowna la abaabulahayo. Taa intaasaa mataqaanaa ka odhanaya. Waa mashruuc xaaraan ah, shareecada kuma bannaana, dhaqan ahaan kuma bannaana, muslim iyo gaal midna xoolihiisa kuma bannaana. Qofkaa musaafirka meeshaa maraya waa kaa xaaraan, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waa kaa xaaraan, wixiisu waa kaa xaaraan, ma taami kartid, mana dhici kartid. Taa waa qodob. Qodobka labaad, annagu inaan shaqaysaana laka rabaa. Hadda bilmata annagu meesha mashruuc baan ka wadnaa. Mashruucaasi ragga maanta dhismaha ka wada ka shaqeynhayaa, waxaa malaya shaqaalaha meesha hadda ka diiwaan gashan oo ka shaqeeya waa 50 qof. Wax reer Garacad laba nin baa ku jira. 48daas qof oo kaleeto waxay ka yimaadeen gobollada kale ka yimaadeen. Ninka ugu yar baana maalinka wuxuu soo qaataa nimankaas $15, waa $450 bishii. Ka kale 20 ama $25 baa laga yaaba hadduu si fiican u shaqaysto inuu shaqaysto, waa $600 ama $700 bishii. Imagine 50 wiiloo reer Garacada meesha u shaqa tegi lahaayeen, magaalada maxay soo gelin lahaayeen oo kharasha?
Lacag fara badan bay soo gelinayan, soo ma? Inaan shaqada iskala weynaana ma aha. Adduunka waxaa ugu xun ugu liitaa qofka dantiisa asagu aqoon waayo. Halkaas niman dhalinyara wax ka shaqaysa anagana la mid ah wey. Hadda maanta haddaa u baahato, waxaan wareystaa nimanka bulkeetiga magaalada ka sameeya. Hadda waa joogaan xayd iyo rag fara badan baa jooga, mataqaana, oo magaalada ganacsadeeda waaweyn ka mid ah. Haddii loo baahay qof muruqmaala maanta, waxay noqonaysaa Gaalkacyo aado inaad ka soo kaxaysto niman shaqaale ah. War annagu maa shaqaysanno, ma anagu dhagax jabsanno. Hadda lacagtaas anigu waxaan jeclaan lahaa maalinka dhowrka kuna doolar nimankaa ay qaadanaya, waxaan jeclaan lahaa dhowrkaas kuna doolar isku xidhan inay Garacad soo gashaan jeclaan lahaa, oo ciyaalku noo cunaano, dukaamadu dhaqdhaqaaq bay yeelan lahayn, soo maha? Ninka dukaan buu tagaya, bakhaar buu raashin ka gadanaya, wax shaquu qabsanaya, howl buu qabsanaya. Marka waddanka shaqaa taallo, laakiin ma rabna inaan shaqaysano. Waxaan raadinaynaa nolol shortcut, micnaha inaan nolosha qoorato yar ku sameyno saa uga soo horlaaban. Marka waxaan baraarujin lahaa, annagu hadda mashruuc ayaga shaqa abuur buu noqonaya. Haddii shaqadiisa ay dhammaato, shaqaalo fara badan buu u baahanaya.
Burcad halkan lagama abaabulo, gobolka Mudug baa laga soo abaabulaa. Dad annagu aynaan hadda habel iyo habel iyo habel laga yaaba dadkan inaysan u aqoonin baa dirsada. Hadda marka kan waxaa tabcaya kuwa gobolka Mudug jooga oo aan reer Garacad ahayn. Hadhow meesha hawsha laga fulinayo na waa Garacad iyo nawaaxigeeda. Meesha burcadda calaamadeedu fuulayso ama hadda ku suntanna waa Garacad. Qodobka la rabo in laga fakero marka oo reer Garacad ka hor tagaaneen waxa weeye iyaga inaan la isticmaalin, iyaga meeshooda inaan burcad laga dirin. Waxaan rabnaa maantay halkaa inaan ka go'aansanno 160-ka kilomitir oo Mudug laga xukumo oo xeebta annagu aan leenahay ah inaysan wax burcad leedahay ka howlgelin. Insha Allah go'aankaasaanu qaadan doonaa. Mas-uuliyiinta iyo dadka dowladda nagala jooga iyo inta maqan oo ay khusaysana waxaan baaq u diraynaa inay arrintaas nagu xoojiyaan, naguna taageeraan, nagalana qayb qaataan. Halkan shirku dee markuu inoo xirmo layska kala tegi meeye, shaqaa la qaybsan doonaa, guddiyaa la qaban doonaa, cid walba meeshay ku aadantaa loo diri doonaa. Dhallinyarada sida Maxamed Cabdulqaadir uu ku baaqayay, waxaan ugu baaqayaa wax ka khayr badan dadka badda naawilaya, wax ka khayr badan Ilahay uu siiyo, inay ku fakaraaneen inay iyagu horumarka jira waddanka ka jira la jaan qaadaaneen, inay ka shaqaystaaneen, inay waxa weeye hadday dika tahay iyo hadday mashruuca hadda kalluumaysiga oo Maxamed Cabdur madaxda inuu ka yahay tahay iyo hadday kuwa imaanaya tahay, kulli in laga fakaro sida looga shaqaysan lahaa. Qof walbana shaqada ku habboon buu helayaa ehelka uu yahay haddii uu raadiyo. Dikadda waxaa jira dad baa dhisay oo hanti geliyey. Waxaa laga yaabaa kuwa shaybab ah oo qurbaha degani lacaga ay soo urusheen inay halkaa ku bixiyeen. Haddana inagu ganacsantaan leenahay. Waxaa adduunka hadda la yaab ila ah, waxaad moodaa dadkii dekadda shilimadaa geliyey in annagu inaanan ka sugayno inay haddana ganacsiga iyagu keenaan oo halkaa wax ka soo dejiyaan. Annagana waxay ahayd dadkii la rabay iyagu inay bilaabaaniin, maadaama mashruuc Afrika u weynaa halkaa nasiib ay yeesheen dushooda inuu ka bilowdo, ayagu inta lacag isku darsadaa inay wax kala soo degaaneen.
Annagoo arrin burcadbadeed waxaan uga hadlaynaa keliya inaan bahashaa dib dambe waddankeena sidaasoo mashaariicdaasi ka socoto inaan cid dambe meeshaa ku arag. Hadday saaka nala gashana awootiba inaan u midnaba ciddii dambe oo nagu samayso aan ku aragno oo naga mida, Ilahay wax ka khayr badan ha siiyo oo doonaysa inay halkaa u aado.
Burcadbadeedda markii la yihahdo ama markii la yihahdo qaadicu dariiq, waxaa la yidhaahdaa waa khayr ka guuro shar u guur. Qaadicu dariiq ba ereyga magaciisa waa khayr intaa ka guudhi shar u guur weeye. Khayr intaa ka guudhi oo diin la'aan u guur, diin la'aan intaa ka diin intaa ka guudhi diin la'aan u guur, wanaag intaa ka guudhi xumaan u guur, khamri intaa wixii wanaagsanaa ka tegtay khamri u guur iyo balaaye iyo waxaan ummadda aysa aqoon. Khamriduna waa umul khabaa'ith. Qofka markuu khamri isticmaalana wuxuu isticmaalayaa wax kasta oo qof bila'aadana oo xumaana Ilaahay uu sameeyey buu samaynayaa. Walaalayaal, marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo hadal gaaban iyo hadal dheer baynu ku leenahay inaad ciddii burcadbadeedda ku jidhana inay ka waantowdo, cidda hadda u socotana inay inta Ilaahay ka baqaan ay iska daayaan burcadbadeedda. Waxaa jira dadka bila'aadanka ah wuxuu ka soo uskumaa waxa weeye waa qof. Waxaa ku xiga inuu ninkaas xaas sameeyo, ilmo iyo awlaad iyo qows. Qows markuu ka gudbana wuxuu u gudbaa qabiil, qabiil markuu ka gudbana wuxuu u gudbaa nation, micnihii qaran buu u gudbaa, qaran waddan buu u gudbaa. Walaalayaal, marka annagu waxaan nahay dad bila'aadan oo isku yimid baan nahay. Waxaan aragteen adduunkan soconaya waxa samey dad baa sameeyey, wuxuuna ka soo bilowday aas-aas buu ka soo bilowday.
Waxaan arkaa hadda marar badan oo dadka aan waxyaabo badan ka wacyigelino inay yidhaahdaan waxba lama qaban karo. Waa la qaban karaa. Ciyaalkaaga iskool baa u didhay, waa shaqaysatay, dukaan baad furatay, biil baa la soo baxday. Dowladnimada iyo wanaagga ayaduna waa sidaasoo kale. Waa intaanaasoo intaa isku nimid oo meel iskugu yimid oo wanaag ku tashaday oo xumaanta iska qabtay oo wanaaggii isfaray ay u hirgashay weeye. Kabacdiina markaas samaystay wax wanaagsan. Soo miyna arkin muxuu ah Maraykanka iyo Kanada iyo Sweden iyo markaa waxaa waddamada markaa fiirisa qaaradahooda Soomaaliya way ka yar yihiin.
Waxaan rabaa anugu raggii burcad ugu dambeeyey inay kaamiradan ka dhex muuqdaan, ayagoo tanaasulaya oo hadlaya oo leh waa ka tanaasulay, qofkii dambe oo lagu arkana annagaa gacanteeda ku dilayna. Muhiimadda aan ka raba aniga halkaa weeye. Waxaan rabaa in ayagii kaamirada ka soo muuqdaan, kuwii ka horreeyey kaamirada ka soo muuqdaan, kuwa dambe u socdaana kaamirada ka soo muuqdaan. Adduunka waxa ugu badan oo laysu qabsada ama wax lagu dilaa horta waa dhaqaalo. Intaydan hadda dhalinyaraana, ninkii maanta layaa lacag qaado oo badda aad oo markab soo qabana waa aadaya. Kulligee boobaraana yaana diraya wey. Waxaana diraya ninka lacagta haysta. Ninka lacagta haystoo baqaya oo burcadka oo in badan xoola soo cunay waa inuu kaamiradan ka dhex muuqdaa, isagoo dowladdiina la hadlaya, dadkii shacabkana la hadlaya oo qancinaya. Laakiin in gadaalkayga inta la istaagalayaa hadal oo waxaa tiraa inaad yaru iska daa, anigaa iriyi ma isagaa yiri. Marka xaqiiq layskuma sheegin, nin walbaana siyaasad buu ka hadlay.
Horta annagu deegaankan dadkii lahaa baanu nahay, Ilaah kaskow. Haddiina annagu aana nadiifin, ma nadiifsamayo. Hawl walba waa laisla qabtaa, waxay ku dhammaataa wada qabad. Dhallinyaradii inay ka tanaasusho waxa ay rabaan, hadday burcad biri tahay, hadday tahay burcad badba baanu doonaynaa. Odayaashu waa inay kacaan oo muujiyaan dhiirigelin, ayagoo dhallinyaradii shaqo siinaya, ayagoo wax walba dara ay ku dhaqaaqayaan hor istaagaya. Annaguna waa garab gelaynaa. Oday walba wiilkan badda aadaya asagaa dhalay, mid adeer u ah, mid awoowe u ah, mid dhalay weeye. Wax walbana waxaa weeye inaanu annagu marka hore aanu qabanno bay ku qabsoomaan. Wiil walba odayga dhalana ha qabsado.
Burcad hadda ma jirto maanta Garacad. Wax burcad la yidhaahdo oo ka jirta ma jirto. Markab xiran Garacad ku xiran ma jiro oo badda saaran. Doon hadda ku maqan oo ciidan la leeyahay Garacad bay inta ka tageen badda ku maqan yihiin ma jiro. Kuwa hadda ku abaabulan oo Garacad dhexdeeda jooga oo ku abaabulan berri ka baxaya ama caawa ka baxayana ma jiro. Wax burcad la yidhahdo nagama jirto. Waqti waxaa jiray burcad ay naga jirtay oo magaalada xataa gabdhuhu aadi lahaayeen baa jidhay. Waqtigaasna wixii naga suuliyey waxay ahaayeen odayaasha reer Garacad bay ahaayeen. Cid kor uga timid ma jirto, ee dowlad nooma imaan, cid naga suulisay ma jirto. Waxa kacay odayaasheenaa kacay, dhallinyaradeenaa kacnay, annagaa isgarabsanay, annagaana banaanka xaggaa bankaabaa loogu imaaday markabka u dambeysay oo waxaa la ciidan Puntland oo imaanaya. Ciidankii baa leeyahay hal qof Garacad inta shir la shiray baa waxaa leeyahay halkii nin oo u dhaqaaqa magtiisa xataa la dooran mayo. Nin baa aaday dhalinyaro, Allah naxariistay, waana ku dhintay, kama soo noqon. Marka waxaa leeyahay haddii sidii ayaantii oo kale uu shirkaani ay ugu sawir usan ahayn oo sidii maalintaa go-aankii loo qaatay hadda loo qaato, burcad ma sii jirayso. Haddana kama jirto, laakiin ma sii soconayso. Burcad wax la yidhahdo dambana Garacad kama jirayso. Shirki maalintaa hadduu shirku yahay oo uusan igu sawir ahayn oo kaamirada aan laga rabin, hadduu shirki maalintaas oo kale yahay, wax burcada oo sii jiraysa male. Garacad burcad kama jirto, wax burcada oo Garacad ka jira male, laakiin waa lagu tuhunsan yahay. Tuhunkaa wuu dhammaanayaa hadduu shirkaani noqdo shirki odayaasha Cabdi Ciise ay isla qaadan jireen oo reer Garacad ay isla qaadan jireen oo halkaa lagu suulin jiray ayadoo intaan ay xaaladda ka xun tahay. Horta hadalkaasaan ka dhahaya, hadalka burcadda taasaa ka dhahaya.
Wiilasha yaryarka, nimanka lacagta intay jeebka ku ritaa oo markabka ka soo qaatay 3000, 3 bilyan ama 4 bilyan, raba inay hadhow misna badda ku guraan, ha ka daayaan. Waa ilma adeertiin, waa walaalihiin, waa kuwaad dhasheen, waa kuwaan dhallay. Ilma adeeryaalow, naga daaya, nama dhaqaane. Wiilasha yararra waxaan leeyahay, iimaanka Allah idin geliyo. Risaqaad raadinaysaanoo foosha xun oo xaaraanta ah oo Ilaahay nahyiyeeyey oo ragayay ku dhammaaday, oo hadda aad moodid annagu inaan meel u jahaysanahay, ummadda kalena ay khayraadka dalka inay u jahaysan tahay baad hadda moodaa. Annaguna meel inaan u soconno, ummadda kalena inay khayraadka dalka u socotaad moodaa. Dalka yaga aan ka faa'iidaysanno, khayraadkiisa aan guranno, iimaanka aan isgelinno. Waxa weeye wixiina dhiba maanta waxa lambar koow ah burcadbadeed iyo burcad biri, labadaba waxa laysaga ogaado. Mid shirkeeda waa maqlahaye, Xaaji Axmed baa ka hadlay, wuxuu yidhi dib baan u dhiganaynaa. Midaan maanta ha la xiro, ha laga ballamo.
Waxa weeye ha la adkeeyo, hal mid ha laysaga noqdo. Geel waxa la habeen buu isku caloolaya oo habeenkuu yahay oo manaha. Maanta waxaad mooddaa inaan isku caloolnahay. Haddaanan isku caloolahayn waxba noo qabsoomayaan, laakiin haddaan isku caloolnahay waxbaa noo qabsoomaya. Ilaahay marka isku caloolhana naga dhigo.
Markii xanuunkeedii la arkay, dhibteedii la arkay, waxyeeladeedii la arkayna, dadkii deegaanka deganaa oo ay kuwii burcadda markaas ku jiray oo laga yaaba in maraakiibba u taagnayd ay ka mid ahaayeen baa ka dhiidhiyey, ka dagaalamay. Aakhirkiina waxay gaareen inay raraan. Hadday fiican tahay oo wax wanaagsan tahay oo barwaaqo iyo lacag laga helayo oo wax Ilaahay raalli ka yahay ay tahay, lalama dagaaleen. Waxaa loola dagaalay oo la arkay oo kuwii ku dhex jiray laftigooda ay arkeen inay tahay wax xun oo aan xag dhaqan iyo xag diimeed iyo xag nololeed iyo dhinacna u fiicnayn, wax ay tahay baaba un keliya in laga helayo. Wiil sii socday ood u jeeday isagoo nool oo aan raq iyo ruux meel uu ku sugan yahay aan lahayn keliya baa dhaxalkeedii noqday. Wixii laga dhiidhiyey tii hore taasay ahayd. Tan haddaa wax laga dhiidhiyanaya waa iyada. Waxaan rabnaa marka ummadii waxay wax ku qabataa isku duubni iyo muwaafaqo. Haddaanu isku duubannahay maanta, rag iyo dumarba waa u joognaa Garacad, shirkan baan u joognaa. Haddaanu isku duubannahay oo ay dhab naga tahay, niyad naga tahay, oo ay maaragtay go'aankaas aan wada qaadanno, waxa weeye waxaanu suulin karraa burcadbaleedda, waanu suulinaynaa. Waxaanu suulin karraa kuwa sumcad xumada dhulka ku wada oo dadka ku qabsada oo qiimihiisii iyo sharaftiisii dilay baanu ka hortegi karraa. Waxaanu ka hortegi karraa wax kasta oo ba'san oo aan wanaagsanayn oo xun baanu ka hortegi karraa. Laakiin waxaa la rabaa awalan inaan helno muwaafaqo iyo isku xirraan daacadnimo ku jidho. Aad iyo aad baan marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu noo noqdo shirkaani shir mara dhala, shir horumar ka soo baxo, shir gacmaha laysku qabsado, shir wax kasta oo xumaata ah lagu suuliyo. Waxaad og tihiin deegaanada maanta Soomaaliya deegaanka keliya oo intaasoo mashaariica ay ka socoto oo mashruuca ugu weyn Geeska Afrika waa dekeddaas. Mashruuc labaad oo aan ka dhicin baa socda, mashaariic kalaa imaanaysa. Haddaynaan kasban marka oo innagu aynaan inin mashaariicdaasi hirgasho shaqaysa aynaan ka shaqayn, waxa way wax micna ay samaynayn lama arko. Guryo cidlaa oo meel cidlaa laga taagay iyo dhagax badda lagu guray oo wax qiimaa samaynayn, wax micnaa samaynayn buu noqonayaa. Laakiin innagu haddaan ku talagallo oo waxaas inay shaqeeyaan kana shaqaysanno, deegaankaanana uu qurux badnaado oo deegaan hormaray oo deegaanada asaagiisa dhaafay, innagaa ka samayn karraa. Waxaan innaguna waxaan kaloo ka dhigi karnaa taas macnaha ka soo horjeedkeeda, bilcagsigeeda, inay noqoto meel laga guuray, meel dukaafada sida dee daadkuba hadda ay hadal hayaan. Waxaan idiin sheegayaa, bini aadamku hadda waxaa lagu dagaalamaa magaalooyinka hadda in lagu dagaalama la keena oo la yidhahda magaalada hebla magaalada kale ay xumaysa, tirahdo meeshaasi meel qashina weeye oo lama tegi karo oo lama degi karo oo waxa weeye wax laguma darsan karo oo dadkaa lalama noolaan karo. Waa dacaayad laysku hayo oo magaalooyinka ka jidha. Waxaa la rabaa marka haddii inta lagu dacaayadeeyo, wixii lagugu dacaayadaynayey oo lagugu caayayey oo iinta lagaaga dhigayey aad adigu samaysid, maxay noqonaysaa? De waa kuwaas la leeyahay wixii la sheegayey baa wax ka jiraan. Waxaa la rabaa marka dacaayadda la samaynayo iyo waxa xun oo maaragtay dadku ay falkinayaan iyo waxyaalaha la maqlay inaanu zuulinno. Farxaan dayto wuxuu yidhi kaameradaydu 12 sano waa dhex taagnayd Garacad, wax wanaagsan waxaan inama sheegin. Waa runtiis weeye. Aad baan ugu mahad celinaya, waana u ducaynaya weliba Ilahay inuu maaragtay shaqadaa uu qabtay annagoo ka abaalmarinay, Ilahay inuu ka abaalmariyo. Garacad markii burcadbadeedu ka tagtay, iyadoo oo dee weli ku shaabadaysan burcadbadeednimadii iyo foolxumadii, buu kaamiradiisa xeebtaa la fadhiista oo dadka inuu keeno dalxiisya keena oo waad wada daawan jidheen amaad warag jidheen, waad joogteen halkaas Garacdoo lagu dalxiisayo, Garacdoo xeebtii la jiifo, Garacdoo nabadgelya, Garacdoo barwaaqa, Garacdoo aan burcad ka jirin. Muxuu u dagaalamayay? Wuxuu u dagaalamayay meeshaa sharafteedii iyo sumcaddeedii iyo karaamadeedii inuu soo celiyo. Laba arag adduunka qof meeshuu deganaa waxa weeye sumcaddeedii bi'inaya oo sharafteedii ku cayaaraya oo qiimihii iyadu ay lahayd hoos u dhigaya, meeshii la rabay qiimaheeda inuu kor u qaado. Waxa la rabaa marka maantay bini aadan baan nahay, waxbaa naga ba'sami karaan, waxbaa naga ba'samay. Wixii naga ba'samay inaannu hagaajinno, Inaannu nadiifinno, inaannu qashinka isxaaqno oo wadajirkaas iyo midnadaas maanta aan muujinnay aan ka sii dhabayno, horay u sii soconno oo aynaan dib u noqon. Bini aadamku horay buu u socdaa, gadaal in loo noqda lama rabo.
Burcadbadeedda wuxuu igu horreeyey oo igu dhaliyey anoo Maraykan jooga inaan ka fekero Soomaaliya inaan soo aado ama imaanshaheeda bay ahaayeen. 2012-kii ayaan waxaan ka dhegaystay anoo galab meel iska jooga madaxweynihii markaa dalka xukumay, Cabdiraxmaan Faroole, oo BBC da kale burcadbadeed waa ka sifaynay Puntland, deegaan yaroo Garacad la yidhaahdo oo degmada Jiran bay isugu hartay, waana ka daba tegi doonaa. 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, dhowr bilood kadib ayaan haddana waxaan dhegaystay BBC da oo qolo agteeda fadhi ay dhegeysanayaan oo leeyahay hay'ado caalami ah iyo maamulka Puntland ayaa waxay iska kaashanayaan deegaamada ay halkaysay burcadbadeedu in dhallinyaradooda loo celiyo dhaqan celin, in business abuur loo sameeyo, in guryo la siiyo, waxbarasho oo laga wacyigeliyo burcadbadeedka. Deegaamada ay halkaysay burcadbadeedu oo laga qorayo waa magaalada Garoowe, Ayl, Qardho, Boosaaso iyo Bayla. Waa markii ugu horreysay attentionkayga ay ku dhalatay oo miyaadan bil ka hor maqlayn madaxweynihii yiri burcadbadeed Garacad bay joogtaa, oo Garacadna kuma jirto dad kale wacyigelinayo oo dhallinyaradooda dib loo celinaya, maxaa khaldan? Maalintaas attentionkaygii ayaa dib yacni waxay u noqotay saan hadda maalinba arrin u eegayey inaan dalkan Soomaaliya ku soo noqdo. Waxaan rabaa marka, burcadbadeedu waa saddex nooc. Saddexdaa oo noocna waxaa calaamadda ama dadka ama dhibta ama targetka uu yahay waa midda ugu hooseysa. Kuwii ka waaweynaa oo trillion dollar baddan Garacda halkaa nooga aadan lacagta laga sameeyo sanad ka mid ah haddii dalka Soomaaliya siiyo, wadaqani buu noqon lahaa. Burcadbadeeddii taa samaynaysay kuma xabsi uma gasho, wiilashoodana kuma weydo. Burcadbadeedda labaadna waa burcadbadeed leh connection dowladeed iyo ganacsato. Midda saddexaadna waa midda baddan dhalinyarada deegaanka weeye. Waxaa dhinta, xabsiga gala oo la dilaa waa burcadbadeeda deegaanka, magacoodiina halleeya. Laakiin kuwii criminalka ahaa oo dembiilaha ahaa oo baddaadii iyo resourcegaagii la baxay ayaa ama maxkamaddii lagu geynaya oo ku xukumaya ama waddamadoodii inta lagu dhafiyo lagu xiraya. Marka si aad uga dagaallo oo hadalkii haddaaya uu yidhi Cabdinuur waa hadal very important ah oo international argument ah, hadal yacni international loogu doodi karo. Burcadbadeedda hadda bishaan, I think, waxaan u malaynayaa 5 beri, 6 beri baa Garow shir nooga socday. Shan wasaaradood baa qabtay oo wasaaradda kalluumaysigu ay ka mid tahay. Waxaa looga hadlayay waxay ahayd yacni maraakiibta ajnabiga ah oo baddeenna jiriif ku wada oo xaalafiyey iyo kuwa haysta dukumentiga fake-ga iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, sharciga inta la siiyey, ayagoo sharciga la siiyey haddana sharcigii abuse garaynaya oo baddii ku kalluumaysanaya waxyaabaha khaldan, sidii looga midoobi lahaa oo dowladda iyo deegaanku ay u difaacan lahaayeen baddoodii. Waana socotaa oo way imaan doonaan dad ka socda arrimaha ah. Waxaa laga hadlayay sidii deegaamada badda ku yaalla loo siin lahaa saxiimado xataa ay ku cayrsan karaan ama ku soo qaban karaan. Marka arrinkan waa arrin problemkeedu dowladda iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo shacabkaba ay taabatay. Waxaan leeyahay marka annagu haddii ninkii ilmahaaga dhaxalkoodii qaadanayey, ninkii deegaankaaga xaalufinayey, hadduu adigu undercover uu kaa dhigto, adigu aad noqotid dembiilihii, asaguna uu noqdo nin ceebka saliin ah oo adiga kugu taadgareeyo, waxa weeye waa wax adduunka ugu xun weeye. Shirkaan aan isugu nimid oo gabdhihii ay ka hadleen oo raggii ay joogaan, waxaa la rabaa inuusan hadal noqon. Guddiga halkaan la sameeyey qaybo ka mid ah iyo maamulka reportka aan qaadno Waxaan insha Allahu la wadaagi doonaa madaxdii u sarreysay oo degmada hadda jooga, oo si toosa iyadana madaxweynuhu uu shirkan maanta socda uu xoogaal u yahay, qaybna uu ka ahaanayo. Waxaan samayn doonaa in aan ciidamo madani ah inaan samayno oo deegaankan u dhashay, ilaashada, ayagu lexejeclo u qaba, xogtiina iyagu haya, inteennaan cidinuguma dhex dhuuman karto. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Arrintaanna intii annaga tabarteeda ah maamul ahaan iyo shacab ahaanna aan iska kaashanno, dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo magaceennana aan difaacanno. Waa burcadbadeedda markaan ka hadalno.